بسم الله الرحمن الرحيم.
Salaadu waa cimaadka iyo tiirka ay diinku ku taagan tahay.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
أقم الصلاة لوقتها وأجب نداءات السماء، أوقف فؤادك هاهنا وامسح عن الروح.
Maxaa la amray nebiga?
Rasuulku wuxuu dhahay: waxaa lay amray an uqaatila annaas, inaan dadka la dagaalamo, inaan dadka laayo, xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah, ilaa kelimada tawxiidka ay ka qiraan oo wayuqiimu asalaa, salaada ay ka hagaajiyaan. Taariku salaadka muslimiinta walaalama ah, bannaankaa layska geeya. Hadduu dhintaan la dhaqin, hadduu dhintaan la karfanin, hadduu dhintaan si fiican loo duugin, qori ayaa lagu jiidaa, qashin qubkaa lagu tuuraa, waa la qabtaa, god inta loo qodaa laysaga ridaa, caradaa lagu shubaa. Xushmad iyo wanaag male. Muslimiinta walaala lama ah, bannaanka ayuu ka joogaa. War taariku salaadka lacanad ayaa ku soo degta. Agtiisa ha fadhiisanin, agtiisa ha seexanin, gabar ha iska siinin, qiimo iyo wanaag uu leeyaha ma lehe. Xaya cala salaadaa la dhahaa, ganacsiyuu ku jiraa, dibadda ayuu ku maqan yahay, badeeca ayuu raadinaa, beriis iyo badar uu gedi lahaa. Dadkiina waxaa la dhahaa:
حي على الصلاة.
War salaada u imaada, xaya cala alfalaax, liibaanta u imaada. Meel aan liibaan jirin ayuu liibaan ka raadinaa. Xoole adduun ayuu ku mashquulaa. Xoolaha adduunka ah waxay kuu anfacayaan malaha. Xoolaha adduunkaa qabrigaysan kula gelay, xoolaha adduunkaa qiyaamaysan cadaabka kaa ilaalinayn. Xoolaha adduunka salaada ha uga mashquulin. Qofkii salaad waajiba kibir uga taga, dimada Alle ayuu ka baxsan yahay, bannaankana uu ka joogaa.
أرحنا بالصلاة أيا بلال.
Fiiri, Cumar ibni Khitaab markii la duray ayaa loo yidhi: "Assalaatu yaa amiira almu'miniin." Waa dhaabacoo dhaabacaa ka socda. Waxaa la dhahay: "Amiirkii mu'miniintow, salaada." Qaala: "Nacam." Waayahay buu dhahay, maxaa yeelay xaq kuma laha axad salaada ka tegey oo salaada dayacay islaamka. Waa tukaday, Ilaahay ha ka raadi noqdee, isagoo dhaabiciisa uu ka daadanaya dhiig. Maca daalika ayaa loogu talagalay dadka muslimiinta ah saasoo kale inay yeelaan. Maalin ayuu nebiga isagoo tukanaya nin salaamay. Nebigu salaanta kama radinin. Markuu dhammeeyuu ka qaaday. Shuqul ayaan ku jiray buu dhahay. Ayadaa shuqul ahoo lagu mashquula, iyadaa loogu talagalay dhibka iyo ciriiriga inaad uga baxdo. Waa mashquulsanahay ayaa taalla maanta. Waxaad ku mashquulaysaa maxay tahay? Sidoo kale ayuu nebigu dhahay: qofkii laba salaadood jamciyo cudur la'aan, wuxuu la yimid baaban cadiiman min abwaabi alkabaa'ir, albaab weyn oo albaabaha kabaa'irta ka mid ah. Maantoo dhan hawl iyo shaqaan ku jirnay, salaada duur iyo casirka, maqribka iyo cishaha, cishaha la jamcina, tirse ayaa la leeyahay. Ilaah subxaana wa tacaala. Xaaladdu sidaa ma aha. Dadku waa inay Rabbigood baryaan si uu tawfiiqda u waafajiyo uuna ugu saacida salaada wanaajinteeda. Ileen Ilaahay waa jawaad kariim ah, arxamu araaximiin ah. Hooyooyinkii maanta ma tukadaan, waa taariku salaadiin. Salaadii subxeed ma tukato, canugaa xalay igu kaadi, waa daliisha ay daliilsato. Duhurkii ma tukato, waxay ku andacoonaysaa inay howlo adduunka ka hayso. War xaaladdu sidaa ma aha. Haddii wakhtiga la gaaro, howl kastoo la haayaa la dhigaa, salaadaa loo soo degdegaa, salaada ayaa la ilaaliyaa.
فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا.